Dad badan baan arkayey oo dadku isku wada maskax maaha, ninba inbuu arkayaa. Markaynu xaqiiqda isdul taagno, qaar baa lahaa madaxweyne uu cadhaysan yahay, qaar baa lahaa halkeedii buu dhigay, qaar baa lahaa ergadii buu diiday. Intaasba waan arkayey, laakiin madaxweyne hadalkiisu wuxuu ku soconayey meel buu ku socday, anigu saan u arko. Meesha uu ku socdayna waa nimanka ergada iska dhigaya ee arrintana qaybta ka ah ee aan dawo soo wadin, isku dir mooyaane. Anigu hadalka waan ka bareeraya. Ergada intaasoo goor oo hore ayaa nimankan salaadiinta sheeganaya ama ah ay xuduudoodii ka soo gudbeen oo ay mar kasta lahayn waan ergaanu nahay, intii lays hayay oo dhan ayagoon daacad ka ahayn ee qayb ka ah waxa soconaya. Doorashadaa isa saaranna mar walba way wadeen, waxay u wadeenna waxay ka gudbayeen xuduudkii ay lahaayeen. Waxay qayb ka ahaayeen nimankii ergada ahaa ee ku taliyey in xeer ganacsata wato bannaanka laynagaga keeno. Marka ergadani saddexda nina wadaan kuu sheegaya, anigu dhaydan ka caddaya hadalkee, waa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Maxamuudka Cimraan iyo Suldaan Siciidka Axmed Faarax Biciide. Ee anigu waan sheegaya, ceeb maha haybtu haddii la sheego, qabyaaladda ceebe ee reer Sanaag. Saddexdaa nin weeyaan, saddexda nin ee magacii Habar Jeclo dhan intay qaataan doonaya inay iyagoo qayb ah ka ah waxan oo xagga Xirsi ah inay haddana ergeyna iskaga keen dhigaan. Waxay sii qarribaan mooyaane waxay hagaajinayaanna ma jiro. Arrintaa gabagabada ah ee dhammaatay ee finalka ee doorashadii la cayimay waa nimanka doonaya inay majaar habaabiyaan ee jabhaddaa la samaystay ee gorgortanka lagu gelayo doonaya inay gorgortankii rumeeyaan. Wixii la isla ogaa ee waxaan loo sameeyey ayuunbay doonayaan inay xaqiijiyaan. Madaxweynaha fariintiisuna ayaga ku socotay. Nimankaasi waa nimanka ku taliyey ee ku socday doorashada saarana waa la qabanaya, nimankii dadka laayena magtoodaa la bixinaya, arrintana saasaa lagu dhamaynaya, buurta laga soo dejinaya. Yani waa wixii lagu wada socday marka hore ayuunbaa laysu ka firaarinaya. Qolana buurtii inoo fuushay, qolana bannaankii timi oo leeda anaga ergaa. Marka intaasoo qofka caqliga le wale arrintan la socday oo uu fahamsan yahay ayuu madaxweynuhu ka hadlayay. Cidduu hadal ku socdayna nimankaasi ahayd. Siciidka Axmed Faarax Biciide suldaanka ahay waa ninkii ka cadhaysnaa Hargeysa Club. Buurtan inamada uu leey waan ka soo rogaya ergaan ka ahay, isagaa fuulay. Nimankan kale ee labadan Maxamuud, taariikhdaani dadku dib u xasuusane, balle hadhac iyo markii dagaal ka dhacay halkaa, maxay, Somaliland iyo jabhaddii SSC, Axmed Siiraanyo bil haystay dalka, nimankii saxeexay ee ciidamada Somaliland amar ku siiyeen meesha ka baxaan ay ahaayeen. Xagee lagu arkay suldaan amar ku bixiya ama heshiis cid ku gala in ciidamada qaranka Somaliland la qaado? Xagee lagu arkay suldaan ka arrimiya arrintii komishanka iyo shuruucdii dalka? Xuduud buu suldaanku leeyahy. Xuduudku leeyahy waxa weeyaan reerkiisa inuu suldaan u yahay, wixii reerkiisa iyo reere kala gala dee inuu u kala guro, dhaqankii maro. Siyaasaddii wuxuu ka mid yahay uun shacabka Somaliland. Uma haysto, haddii Alla kuu roon yahay, awood uu siyaasadda isagu ku gooyo go'aano ma laha. Ninka siyaasi noqonaya waa inuu baarlamaanka galaa, waa inuu xisbiyada galaa, waa inuu xisbi furtaa hadduu siyaasadda ka maarmi waayo. Waxaana ay wadaan timaha inay dadka isku sii xidhaan mooyaane wax kalay soo kordhinayaan ma jiro. Waxaana ayagoo qayb ka ah ayay haddana sida kan dhigayaan dhexdhexaad mana aha. Anigaa ku bayaamiyey.